Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeennii maanta. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawadayaal barnaamijkeenna maanta ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo ka carootay tallaabo ay qaadeen rag ku labisan darayska ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo ku is istaagay calankii Maraykanka, iyo dowladda Maraykanka oo si rasmi ah u sheegtay tallaabadaas haddii aysan dowladda Soomaaliya tallaabo adag ka qaadin in ay hoos u dhigayso xiriirka labada dhinac iyo taageeradii xoognayd ee uu Maraykanku siin jiray Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay 40 qof oo ku eedeysan inay falkaas iyagu ka dambeeyeen, islamarkaana anshax marin iyo sidoo kale lagu maxkamadayn doono dembigaas ay markaa geysteen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa suuqii magaalada Boosaaso oo ku dhowaad maalintii 12aad xiran. Haddaba maxay tahay sababta suuqii magaalada Boosaaso iyo dekadii weyneyd ee magaalada ay dhowr maalin u xiran yihiin? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa faahfaahino arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya.
Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
22 sano kadib waxaa si rasmi ah isu casilay guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland, iyada oo arrintan ay dhalisay hadalhayn xooggan. Dad badan oo reer Somaliland ahna waxay leeyihiin Somaliland waa meesha keli ah ee laga yaqaano geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waan retire garoobay oo wakhtigaygii waa dhammaaday. Waxay ku faaneen reer Somaliland in guddoomiye Saleebaan iscasilaadiisii ay tahay mid muujinaysa sida Somaliland ay horumarkeedu uga muuqdo Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabintan ku guda jirno ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu ku eegi doono barnaamijkeenna. Sida daawadayaal haddaba aad barnaamijka ku daawateen, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay bayaan ama war-saxaafadeed ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay tallaabo ay qaadeen rag ku labisan darayska ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay dowladda Maraykanka sheegtay tallaabadaasi inay tahay mid hoos u dhigaysa xiriirka labada dhinac. Dowladda Maraykanka ayaana bayaanka ay soo saartay ku muujisay in xilligan tallaabooyinka ay qaadeen ee ka dhanka ah calanka Maraykanka rag ku labisan darayska ciidanka dowladda Soomaaliya uu yahay mid hoos u dhigaya tallaab ama xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Soomaaliya. Maraykanka oo war culus ka soo saaray muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya askar ku labisan darayska ciidanka ama rag ku labisan darayska ciidanka, kuwaas oo calanka Maraykanka ku dul istaagaya, waxayna dowladda Maraykanka iyo shacabkeedu muujiyeen niyadjab ku aadan sida arrintan ay Soomaaliya uga dhacday, iyada oo uu Maraykanku balaayiin dollar ku bixiyey howlaha milatari iyo taageerada milatariga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo safaaraddu ay muujisay in aysan ku qanacsanayn kana ugana baahan tahay dowladda Soomaaliya inay baaritaan dhaba ku samayso sida ay arrintaani ku dhacday iyo in aan loo dulqaadan karin waxa ay sameeyeen ragga ku labisan darayska ciidanka dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay inay baaritaano ay samaysay kusoo qabatay rag afar qofood ka kooban, kuwaas oo markaa iyagu ku eedeysan in ay ka dambeeyeen falkii markaa calanka Maraykanka lagu xadgudbay, iyadoo dowladdu ay sheegtay in arrintan sidoo kale ay tahay xadgudub lagu xadgudbay darayskii ciidanka qaranka iyo sidoo kale calanka Maraykanka labadaba. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana ka digtay in aan loo dulqaadan doonin falal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidanka qaranka. Ragga lasoo qabtay waxa ay kale yihiin Cabdiqadar Mahad Cumar Cosoble oo 22 sano jir ah, Maxamed Raage Xuseen Maxamed oo 16 sano jir ah, Muudey Faysal Muudey Aweys oo 17 sano jir ah, iyo Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jir ah, oo markaa lagu eedeeyey in ay iyagu ka dambeeyeen falkaasi, islamarkaana baaritaanadii hordhaca ahaa ee la sameeyey ay guul ka keentay, hay-adaha baaristuna ay ku guuleysteen. Waxay dowladdu sheegtay oo ay qoraalkeeda ku tiri: waxaa lagu guuleystay in dhammaan lasoo qabtay shakhsiyaadkii dharka ciidanka ku labisnaa ee ku jiray muuqaalka baraha bulshada ee lagu faafiyey, iyaga oo calanka dalka Maraykanka si anshax darro ah ugu istaagaya, islamarkaana ku xadgudbaya magaca iyo qiyamka iyo anshaxa ciidanka qaranka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Somaliland dhankeeda, haddii aynu eegno, waxaa maanta si rasmi ah isu casilay, islamarkaana xilkii uu hayay iska casilay muddo 22 sano ah kadib, guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland. Guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyenimo iyo xubinnimada golaha guurtida kadib 22 sano uu hogaaminayay golahaas. Wuxuuna sheegay in uu daalay, wakhtigiisiina hadda wakhtigii uga badnaa uu geliyey, hadda wixii ka dambeeyana uu golaha guurtida ka dalbanayo iscasilaadiisa, iyadoo oo uu ka codsaday in ay istiqaalada ka aqbalaan. Tallaabadan dad badan oo reer Somaliland waxay ku tilmaameen inay tahay guul weyn, iyadoo Somaliland ay dadkeedu ku faanayaan oo ay leeyihiin dimuqraadiyad iyo in xukunka qofka uusan jeclayn haddii wakhtigu ka dhammaado ama uu duqoobana in uu markaa iscasilo ay Somaliland agteeda ka tahay wax fudud. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo maanta xarunta golaha ee magaalada Hargeysa ku yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaana doortay guddoomiyaha cusub ee golaha kadib markii uu saakay xilkii iska casilay Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo 22 sano ah hogaaminaya golaha. Waxaana sidoo kale maanta loo magacaabay, ama markii musharaxiinta la diyaariyey, waxaa musharaxnimada usoo tartamay Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Xildhibaan Sahal Iidla Dirir iyo sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Markii musharaxiinta la siiyey fursad ay golaha ugu jeediyaan hadalkooda, Xildhibaan Sahal Iidla Diiriye ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisii. Sidoo kale Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan ayaa markii la siiyey fursad uu hadalka u jeediyo wuxuu soo jeediyey in doorashada guddoomiyaha golaha dib loo dhigo si loo sii wado wada tashiyo. Intaas kadib Ismaaciil ayaa isaguna si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisii. Sidaas darteed Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa noqday musharaxa keli ah ee u taagan xilka guddoomiyaha, kaas oo sida muuqata kursiga isagaba loo waday, waana uu ku guuleystay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana sidoo kale uu si rasmi ah ugu noqday guddoomiyaha golaha guurtida. Haddaba Saleebaan, guddoomiye Saleebaan, guddoomiyihii hore ee golaha guurtida, ayaa hadalkan kooban jeediyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay, 33, 34 mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin, waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno suuqii weynaa ee magaalada Boosaaso ayaa maalintii 12aad ku dhowaad xiran, iyada oo 2 isbuuc wax ku dhow suuqii weynaa ee ganacsiga iyo dekadii Boosaaso isu socodkii ganacsigii ka socday uu hakad galay. Dadka shacabka ah ayaana arrintan walaac xooggan ka muujiyey, iyadoo maciishada cuntada magaalada Boosaaso imika ay noqotay mid aada u adag. Dadka ayaana imika muujinaya in dowladda ama maamulka Somaliland looga waa maamulka Puntland looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland la sheegay inay saameyn ku yeesheen arrimahan. Dhinaca kale, waxaan si rasmi ah weli u hadlin maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aan weli ka hadlin dhaqdhaqaaqa ama sida uu markaa u joogsaday ganacsigii suuqa magaalada Boosaaso. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.